Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Barcelona oo doonaysa inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Dumfries, Chelsea oo markan Gonzalo Garcia Real Madrid ka doonaysa, xilli Sunderland iyo kooxo kalena markan isku hayaan goolhayo u ciyaara Chelsea, Maxamed Kudus oo markaan Tottenham ku wajahan, Sancho oo ugu dambeyn ku biiraya kooxda kubadda cagta Juventus, Napoli oo ciyaartooy dhowra markaan soo xirigelinaysa iyo akhbaaraadyo kaleto suuqa ku aadan ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Intii aan eegin wararkii ugu dambeeyay suuqa, kooxda kubadda cagta ee Liverpool tacsi ayaa u taala. Waxaa geeriyooday Diogo Jota oo lambarka 9aad ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka xulka Portugal ayaa Spain ku geeriyooday isaga iyo walaalkii kadib shil gaari ay galeen. Sidaa daraaddeed Liverpool haatan tacsi iyo murugo ayaa u taala, iyo dhammaanba xulka Portugal iyo dhammaan jamaahiirta kubadda cagta. Haatan waa warka ugu weyn xilligan taagan waa tacsida Diogo Jota. Meel walba haatan waxaa ku arkaysaa nimanka Liverpool oo loo tacsiyeynayo iyo xulka Portugal. Marka kooxihii oo ninkan usoo ciyaara qayb waxaa ka ahayd kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Wolverhampton Wanderers, Atletico de Madrid, Porto, way badan yihiin. Marka ninkan haatan tacsidaas ayaa markaa loo dirayaa dhammaan familkiisa. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waa kooxda uu haatan ninkan ka baxay. Liverpool markan tacsida ayaa u taala. Jurgen Klopp, dhammaan adiga isku qaba dhammaan kubadda cagta, wax walba oo markan ka hadlaba, dhammaan ciyaartooy, macalimiin, xiriirada, dhammaan kooxaha markan tacsi ayay u dariyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxayna leeyihiin waa idinkaga tacsiyeynanaa geerida xanuunka badan ee ku timid ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Marka jamaahiirta Liverpool waxay taagan yihiin Diogo keligaa ma tihid, annaga ayaa mar walba kula socona. Marka jamaahiirta Liverpool tacsida ayaa haatan u taalla. Markan waxaan eeganaa arrimihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan u dhaqaaqaysa laacibka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, kaas oo haatana mawhibo cajiiba oo markan qalcadda Bernabeu usoo baxaysa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laacibkan waxaa haatan ka doonaysa Chelsea oo haatan 40 milyan offer ah ama dalaba haatan rabta inay ninkan ka gudbiyaan. Chelsea haatan indhaha waxay ku hayaan laacibka lagu magacaabo Gonzalo Garcia oo haatan Club World Cupka bandhig fiican ku haysta oo afar gool haatan Madrid siiye. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan wiilka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Marka Gonzalo Garcia haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa indhaha ku haysa, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Haatan warbixintan haddaa raadiysa xitaa waa soo helaysayo, wargeysyo badan ayaa haatan daabacayo Spain kasoo baxa iyo kuwa haatan kasoo baxaba ee dhanka England. Majalada ugu weyn ee daabacaysana warka waa majalada lagu magacaabo Fichajes oo Spain kasoo baxda. Waxay leedahay Chelsea 40 milyan dalaba ayaa haatan rabaan in Gonzalo Garcia Real Madrid ay kasoo siiyaan. Marka Gonzalo Garcia bandhig fiican iyo Bernabeu ku haysta, wuxuuna kamid yahay haatan la joogaba shaxda macalin Xabi Alonso oo ku duulaan tagayo oo Club World Cupka oo rabo inuu ku qaado. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda Enzo Maresca ninka bandhigiisa waa la dhacsan yahay. Marka Chelsea markan waxay rabaan Madrid inay kasoo qaadaan ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Marka Gonzalo Garcia marka waxaa u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea nimanku suuqa si fiican ay ugu jiraan, xidigo dhowr ayaa haatan gabagabaynayaano, marka rag waaweyn ayaa haatan rabaan, kuwana wayba gabagabeeyeenba. Marka Gonzalo Garciana haatan wuxuu kusoo baxayaa liiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Barcelona markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Dumfries. Dumfries haatan waxaa laleeyahay 25 milyan ayuu ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Heshiiskiisana marka waxaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo. Dumfries ayaa haatan si shooga go'aan ku gaarayaba inuu ka baxo qalcadda Giuseppe Meazza ama San Siro. Haatan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa albaabka u taagan oo lambar labaad raadinaysa. Barcelona lambar labaad maba haystaanba. Marka arda Kounde ayaa laiska dhelisiyaa lambarka labaad. Kounde lambar labaad muxuu ka ogyahay? Barcelona booska ee la-dahaba ka ciqaabantaha waa lambarka labaad. Haatanna kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Barcelona waxay rabaan Dumfries inay soo xerigeliyaan. Marka Dumfries oo lambarka labaad lagu soo ciyaarsiiyo waa mashaqo kabiira, waa mashaqo mashaqo dhaaftay. Marka wiilkan wuxuu ka mid yahay dameedyada midig kuwooda ugu fiican haatan kubadda cagta ciyaara. Marka Barca meel cidlaha ayay ka heliyaan lambar labaad oo cajiiba oo wax kala ah. Marka Dumfries ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa kabixitaanka qalcadda Giuseppe Meazza ama San Siro oo ay ku ciyaarto Inter Milan. Markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markan ugu dambeyn marxaladii ugu dambeysay ee wadahadalada kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester. Haatanna majaladaha kasoo baxaya Italy siba Football Mercato iyo majaladaha kale waxay leeyihiin Juventus waxay haystaan.
Marxalad u fiican oo positive ayay markaan haystaan, wadahadalada laacibkan ay kula jiraan. Haatan sheekadu waa gabagabo. Juventusna mar dhow waxay soo xergelinayaan ninka lagu magacaabo Sancho. 25 milyan ayaa haatan laisku waafaqay. Manchester 25-ka milyan ayay mar walba ku dhegan tahay, Juventusna way ka fuji waayeen oo marka ugu dambeyn sheekadu waa laisku waafaqay ayaa laleeyahay. Markaan Sanchona markaan wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa u muuqata in Sancho ay ku guuleysteen oo Napoli iyo kooxihii kaleetan ay ku garaaceen. Marka kooxda kubadda cagta Juventus haatan way ku guuleysteen ninka lagu magacaabo Sancho, dhinacooda ayuuna markaan soo marayaaba, sidii haatan wararka Italy ka soo baxay ay sheegaan. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Tottenham waa la socotiin maalmihii ugu dambeysay in si saaid ay u doonayeen xidiga lagu magacaabo Maxamed Kudus. Maxamed Kudus ayaa haatan rabaan inay gabagabeeyaan. 50 milyan ayay doraad shalayto direen, 50-kaas milyanna reject ayaa lasoo siiyey, nimanka waa laga soo diiday. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham haatan dalab labaad ayay direen, sida haatan daabiciisa majalada lagu magacaabo Team Talk. Daily Mail haatan sidoo kale waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham diyaar ayay u tahay in Maxamed Kudus ay sheekadiisa gabagabeeyeen, isaguna haatan wuxuu diyaar u yaaba ku beeritaanka qalcadda Tottenham Stadium ay ku ciyaarto. Chelsea iyo kooxa kaleeta ayaana laacibkan indhaha ku haya oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo iyagoo xataa dalab kala diray. Marka Tottenham 50-kii milyan waa laga soo diiday, laakiinse nimanku way ku dhow yihiin sheekadiisa ninkan inay iska gabagabeeyaan. Marka Spurska saxiix weyn ayaa markaa sameynayaan, waana laacibka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Maxamed Kudus iyo West Ham way kala dhammaadeen, mar walbana waxay rajeynayaan in lacaga fiican ee laacibkan ay ku helaan kooxda West Ham. Haatan Tottenham ayaa doonaysa ninkan inay dalabkii labaad ka gudbiyaan oo markaan 55 milyan ilaa 60 milyan gaaraya. Marka nimanka la yidhaha Spurska haatan waxay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Lookman. Antonio Conte ayaa la xiriiray ninka la yiraahdo Lookman, wuxuuna rabaa inuu Atalanta ka soo qaado Lookman. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa aad iyo aad u doonaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Arsenal garbo badan ayay raadinayaan horta: Nico Williams, Madueke, Rodrigo iyo Eze oo haatan heshiis ay la gaareen. Garbaha ayay raadinayaan, ninkaana qayb ayuu ka noqonaya kuwa. Laakiinse haatan Napoli ayaa u muuqata mid ku guuleysatay heshiiska laacibka lagu magacaabo Lookman oo dhanka iyo Napoli ayuu u dhaqaaqayaaba, sida haatan wararka ay sheegayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli haatan waxay ku guuleysanayaan ninka lagu magacaabo Lookman. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli haatan waxay ku guuleysteen saxiixa laacibka lagu magacaabo Noa Lang, kaas oo u dhashay xulka Holland una ciyaaray kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Ninkan ayaa haatan Napoli kusoo biiraya. Marka kooxda kubadda cagta Napoli xidiga waaweyn ayaa markaan soo xirigelinaya. Nimanku shaxdu way u fadhisaa. Antonio Conte mar labaad ayuu doonayaa horyaalka Talyaaniga Scudetto inuu ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Napolina raggan ayay haatan ku dhow yihiin in la wada wareegaan, weliba Noa Lang oo kaleeto sheekadiisa way dhammeeyeenba. Dhinaca kaleeto kooxaha Aston Villa, Newcastle, Sunderland, kooxa badan ayaa markaan isku haya laacibka lagu magacaabo Mitrovic, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee DJ Mitrovic. Markaan kooxahaas ayaa doonaya. Sunderland ayaana haatan u dhow inay ninkan la wareegaan oo heshiis markaan la gaaraya, walow Aston Villana ay markaan doonayso ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Dmitrovic, markaan wuu ka dhaqaaqaya qalcadda caanka ee Stamford Bridge. Chelsea diyaar ayay u tahay ninkan inay iska iibiyaan. Marka kooxda Sunderland iyo Aston Villa ayaana ninkan ku dagaalamaya. Dhinaca kaleeto laacibka lagu magacaabo Højlund ugu dambeyn si confirm ayuu ku dhaqaaqaya qalcadda caanka Old Trafford. Ninkanna waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Manchester United sheekada markan confirm ayay ka dhigeenoo ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund ugu dambeyn qalcadda caanka Old Trafford wuu ka baxaya, markaana koox kale ayuu raadsanaya. Marka Manchester United ninkan maray kusoo lacag beeleen, haatan waa iska diriyaan. Inter Milan ayaan albaabka u taagan oo rabta laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund inay soo xirigeliyaan. Marka Højlundna Inter Milan ayaa u gacan taagaysa, Manchesterna way confirm gareeyeen inay ninkan iska dayaan. Marka waan arki doonaa akhbaaraadyada kalete soo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.